Tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ku saxiixay heshiis wadajir ah oo sheegaya aqoonsi isdhaafsi ah oo uu la galay hogaamiyaha maamulka gooniyo goosadka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhalisay diidmo ballaaran oo ka timid dalalka Carabta, Islaamka iyo Afrika, iyadii oo si xooggan loo adkeeyey midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijisay taageerada buuxda ee u hayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo si adag u diiday ku dhawaaqista aqoonsi isdhaafsiga ah ee shalay Talaabiib dhinaceeda ka soo yeedhay, kaasi oo ku wajahnaa maamul ka mid ah maamulada gooni ugoosadka ee Somaliland. Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa iyagu si wadajira u muujiyey diidmo iyo cambaareyn ku aadan tallaabada Israa'il kadib wadahadallo dhanka telefoonka oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaas, kaasi oo wehelinayay dhigooda Soomaaliya. Wasiiradu waxa ay si isku mid a u adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Jaamacadda Carabta iyadoo kama marnaa waxa ay sidoo kaleeto si kulul u cambaaraysay bayaan ay soo saartay tallaabada Israa'il, iyada oo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd uu ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland inuu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciyadda caalamiga ah iyo weerar lagu qaaday madax bannaanida dal Carbeed. Dhanka Afrika, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa caddeeyey in Midowda Afrika uu si buuxda u diidan yahay aqoonsi kasta oo la siiyo maamulka Somaliland, isagoo xusay in Somaliland ay tahay qeyb aan ka gu'in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna ka digay tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada Soomaaliya ay keeni karto cawaaqib aan heshiis lagu ahayn. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa sheegay in Israa'il ay aqoonsan tahay Somaliland una garanayso dal madax bannaan oo leh dowladnimo madax bannaan, isaga oo tilmaamay in arrintani ay ku timid ruuxda heshiiska Abraham ee ay hormuudka ka ahaayeen Maraykanka. Somaliland ayaa ku taallo goob istaraatiiji ah oo ka mida Geeska Afrika, waxa ayna ku taallaa xeebta Gacanka Cadmeed, iyadoo xuduud la leh dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Inkastoo ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya hilaadii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, haddana Somaliland weli ma helin aqoonsi caalami ah, waxaana beesha caalamka si rasmi ah u aqoonsan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.